Ninka Saxaafa waa arag soo maa dadka inay ka daba laalaadaan?
Haa.
Waa arag soo maa Saxaaf dadka ka daba laalaadaan?
Haye.
Saxaaf anuu u kala keenay.
Haye.
Ma dhaceysee.
Aniga Saxaaf ma taabtaabto.
Sax.
Saxaaf YouTube-ka gabadha oo Sundus uu ku qoray anaa haya. Maadaama aniga aan hayo, lacagna way kusoo dhacaysaa. Ma rabo in ay meeshaas aniga iiga timaado xoolo bini aadan iyo wax oo saas la yeelay, iyo hadday xilli kasta soo wareegto wixii anaa u haya. Waxaan rabaa maalintay noqotaba inay iyadu waxeeda yeelato.
Haye.
Saxaaf wuxuu bilaabay, maadaama uu hayn jiray akoonka waagi hore, inuu koodad soo diro iyo wixii uu yaqaano oo kood baa soo dhacaya maanta oo dhan. Waxa meesha laga garaacayna markaan dabagalay waa bahalkiisa weyn. Marka ama ay fasaxe, waxay leedahay maqaayadiisa tag, aan maqaayadiisa la aadno oon tusiyo bal odaga soo u yaqaano shaqadan. Ama ninka iga celi oo waxaa dhahaysaa maqaayadan ninkii awowga ah joogo, ma fahamta? Awowgii halkaas haysto, adiga halkaas ka mar. Hadday igu heshiiyaan, hadday iga heshiiyaan, iga heshiiyaan. Ani moogta aniga heshiis iyo nabad midna ma rabin moogta. Aniga nabad iyo xumaan midna lama dhexayn.
Sax.
Hadday iyagu mataqaana heshiiyeen, waxaa la rabaa asaga inuu xagga iga maro. Hadduu ceeb yahana ay tiraa waa qaldan tahay. Ha, say kula tahay?
Oo.
I think sheeka iska wadin nii soo noqona iska sii sheekaystaa.
Ha, maxay kula tahay?
Maya, maya, waa khaldan yahay ninkaas, anuu idaadaarsaday.
Ha, bes waa mahadsan tahay. Waxaa leedahay kan hadda wax ka sameeya wax ma ka qaban kara isaga, ma faragasho karo. Inay heshiiyeen waa maqlay. Haddii heshiiyeen kama xumi, waaba sida la rabin in dadka heshiiyaan, ma fahamtay? Isaga afaarahan yuu soo faragashanin. Gabadha waagi hore way taageeri jirtay. Haddaa xitaa ay wax been iga sheegto, xanaaqo inaan ku tiigsado lama rabo. Ani waxaan tusinaya bes kaliya kuwa oo meelaha ka qaylinayo ciddeeda ah inaysan ayada wax u soo celin karin. Marka horena soo celinta akoonka qof lacag ku siisa ma jirin. Inaan ku jeejeesa ma rabo gabadha, inaan caayo ma rabo, inaan dulmiyo ma rabo. One day waxaan rabaa waxeedii inaan gacanta ka saaro. Isaga waa run.
Saxaaf hadduu kusoo aaday adiga anuu idaadaarsaday.
Waxaan maqlay Asaga wuxuu dhahay waxaa run ah akoonka gabadhu markii akoonka aan fiiriyey, gabadhu qof un wax geliso un bay ahayd, laakiin xaquuqiyan waa run inuu asaga maxaa leeyahay bahal ku xiran oo waxaa uga xiran Google AdSense uga xiran, Google AdSensekiisa uga furaa, xayeysiintiisa separate uga dhigaa, laakiin uu taataaba bahalkan.
Laakiin adeer, gabadha soo akoonkeeda soo ayada ma lahan.
Marka sharciyan loo fiiriyo akoonka asalkiisa wuxuu ka yimid, waxaa iska lahaa asalkiisa waxaa maamulayay telefonkiisa.
Google AdSense yuu kusoo dhacay codeka?
Isxaaf.
How?
Ma fahamta?
Sax.
Google asiga saxaaf waay, run waay.
Is that right, adna?
Haddii xitaa la dacwoodo.
Sax miya?
Gabadhaas masaakiin waaye, howshaas haddaa galna kabaran adeero oo ani meesha haddaa soo galo.
Fiiri, waa soo geli kartaa, wax oo dhibaba kama jiraan gabadha xaggeeda. Aniga gabadha soo baara moogta.
Maya adeer, haddii gabadha afarta laga saara ka waran akoonkeeda intaa mataqaanaa waxaas dhan isku haysa, haddii la dhaho gabadha gabaryey haa waa kanaa gabar masaakiin ah waaye, wax way iska shaqaysataa, meelaheeday wax iska duduubataa, lacag yaroo 1500, $2000 ba iskaga soo gasha.
Bisha hore loo soo dhacay bisha.
Wixeeda biilkeeda yarkaa waaye. Haddii adeeroo farta laga saara ceebna waaye, sooma qurux badno intii laiska haysan lahaa maanta dhan.
Maba yaa Qof ku haysta male.
Howshaas anaa galaayo Faataxeeyano anaa galaayo ani.
Maxaa qaldan marka?
Laakiin ani waxaan diidanahay in oo aniga isoo faragashto Saxaaf.
May makusoo faragashanaayo.
Sababtoo ah Saxaaf hadduu taataabto oo isaga akoonka uu yidhaahdo aniga lagu soo wareejiyo.
Akoonka hawada hadduu ka baxane.
Fiiri, haddii uu akoonka taataabto ama uu dacdacaweeyo ama hawada ka baxo, qofku dembi yalle soo ani soo ma?
Ha, because hadda adaa dhahoy, adaa haay maho.
So adiga marka responsible noqonayo.
Aniga isaga waa uga furaya AdSense-giis.
Maya, AdSense yaa la taabanay, haddii kale wax wuu halaabaa. Maya, AdSense yaa la taabanin.
Haye.
AdSense waxaa la taabanaa markii gabadha waxeeda gacanta laga saaro. Waxaa la leeyahay AdSense-gan meel ku xiro. AdSense-ga waxaa waaye waqtigii AdSense-ga oo la xiraayay ilaa iyo hadda maxaa waaye ha ugu xirnaada AdSense iska dhaaf.
Guys, shaashada gargaraaca, please.
Ha ugu xirada maa dhehe.
Ha, macnaha waqtiga iida rabto ha furato.
Ha, bas asaga, laakiin asaga yuu soo faragashan hawshaan. Haddii heshiinaa iyaga heshiiyano.
Haye.
Ha, isaga laakiin yuu arrintaas soo dhexgelin. Adiga is okay hadaa soo dhex gasho oo dee maslaxa ka shaqeeya. Anigana xumaan ma u qabo, aniga gabadha xumaan ma u qabo.
Adeer, haddaadan xumaan u qabin maa siisid?
Dee haddii yaa u diidaba, yaa u diiday in la siiyo? Maana diiday.
Ani igu fasaxin, awow.
Marka waayo ugu furay AdSense? Maxaa uga furay marka?
Awow,
Waxaan uga furaa kiya wuxuu ka sameynaya AdSense maadaama uu lahay oo dacwad ribood soo diray. Ani waa diiday. Waxaan ku yiri gabar baa lahayd, gabadhaasaa iska leh.
Waayo asaas u sameynaa?
Wuxuu u sameynaya asaga Google AdSense-kiisii rabaa.
Acuudu billaahi, hadda bay usoo macaanaatay after 1 million.
Maya, Google AdSense waa lasugu xiraa, asaa ku qoran dee Google AdSense kuma qoran ida.
Ee wuu iska dhaafi karaa, he can just let it go.
Maya, bangigiisa uu jiro adreskiisa.
Ma bangiga ayada ma lahan?
Malaha waxba, ayada sharciyada kuma dacwo karto.
Wallahi.
Wallahi.
Ani ma galaa awow, ani ma galaa.
Adiga waa geli kartaa ha. Ani Sundus wax mu qababa, ani gabar yaroo adeer u ah waay, wax mu qaba ani.
Ani igu fasax.
Ani wax mu qaba sida firi, ani dabeecadda ku sheegaba. Ani hadaa wax u qaba, ani wax ay lahay ee waxaan rabaa sameyn waxaas, ani wax mu qaba iyada, ma faham? That's why uga aamusanaa. Sababta
Asagay u dhiibatay ee asaga emailkiisa, bangigiisa, everything is ridiculous.
Because ida bangi ma haysato, Google sida loo furto access ma aqoonin. Ninkaan haddii ilaah ka baqa ula shaqeeyey, laakiin ani ma rabo inaan soo galo.
Ah, marka asaga hadda sababtuu ugu qaatay akoonka waa maxay? Miya akoonka ma u macaanaaday? Maxaa qaldamay?
Yaa ka qaata akoonkaa ka qaata?
Asaga adigu kuu dhiibi maaho.
Bahalkeedaa laga sawirtay, bahalkeedaa laga qaatay, iyadaa laga qaatay. Yaa lagu sheego waxaas. Hadduu isaga ka qaato muu qaato? Muxuu maanta oo dhan forget password kugu hayaa oo kood kusoo dhacaya? Muu qaato?
Marka adeeroo fiiri, markii passwordyada la bedelaya emailka kooda kuu soo dhaco. Hadda aniga haddii lacala qof rabo inuu access gareeyo telefoonkayga, lambarkayga kusoo dhacaya kood amaba emailkayga.
Ayadaa laga taabsanaa. Fiiri, marka uu dhahaayo yaas dheh, qof ag fadhiyaa ka taabsanaysa. Waa in lagaa taabsadaa oo nambar hebel taabo. Markii Google la bedelaa passwordka, koodka lagaa fiirsadaa.
Yes, it is me inaad dhahdid lambaroo soo diraa weliba, sax.
Ah, lambaruu soo diraa.
Waxaa soo dhaartaarta caddaynta ku hay in ida telefonka ay wadatay ida laga bedesho wax walba.
Aad iyo
Ma lambarkeeda xataa la bedelay?
Nambarkeeda kulli qof ag fadhidaa maamusho, telefonkeeda gacanta ku haya.
Ee gabadha banaag meelaa lagu haystaaye gabadha adeer waa la haystaa gabadha, she's not okay markaas.
Ilaan mar walba soo dhacaa.
Maxaa loo haysto? Waa gabadha ma arkay.
Qofka YouTube-kiisa
Ayadaa gabadha badbaado
asaa aqbali karo qofka YouTube-kiisa.
Accesska qofka u leh bisa aqbali karo.
Gabadha calaaxaad marka hore, marka dambe waxaa ogaad gabadha qabiil baa lagu xumeynaya. Xaq ma umaleed qofka dumarka qabiil in lagu xumeeyo, ragaa lagu tabraacay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Iyada hataa mana ku dacwo karta hadii la dhaho YouTube-keeda ma lahan hataa, maxaa yeelay wax ay ugu qoran tahay magacaas koraa ka jira.
Magaca bes le Sundus la ma ahane, laakiin the rest of ayada ma lahan.
Aad iyo aad. Teeda kale qofka bangiga ugu xiran yahay wax walbaa uga imaan kara asaga naftirkiis, canshuuro iyo balaayaa la iska rabaa.
Anaa galaayo arrintan, ooshaas anaa galaayo, anima ii dhaafaysin.
Bes okay.
Qofku haysta male adeer macaan ogaya ah, qofku haysta male.
Adeer, marka su-aalaa ku weydiinaa, waxaa rabaa inaa ogaado ay adi hadda diyaar ma u tahay hadday gabadha ee ku dhahdo akoonkeyga isii isii, marka sababta ay kugu imaabaysa ay kugu dhiibaysa isii waa maxay? Waa su-aale.
Rakaata lagu hayaa gabadha.
Yaa ku haysta rakaatada? Baas?
May Bes bes Sundus.
Nin baa ku haya gabadheed mar.
Arrinteeda maanta waxay laga bilaabta anaa u galaayo.
Ha, gabadhay, gabadha rakaata lagu hayaa, hadalka fahan.
Haye, rakaata sidee ah? Maxaa laga hayaa?
Ma rabo sawir inuu ku dhaca, ma rabo gabdhiga la joogo, ma rabo inaan waxaas sheego.
Okay.
Gabadha rag baa rakaato ku haysta.
This is too deep.
So yani remote ay u isticmaalayaan, meeshay rabaan ee aade, meeshay rabinna ma aadayso yani.
Ha, laakiin ma istaahesho. Fiiri, ayaga unbaa cuqubo siyaasanayay.
Ma istaasho.
Ah, wallahi.
Gabar yaroo iska masaakiin ah waayo, shaqaysanayso YouTube-keedii iyo waxeedii iska samaysanayso.
Gabar miskiin Wallahi billahi taala.
Ilaaha laga cabsado.
Ilma haysato weliba.
Waxaasoo kale disgusting waa, wallaahi bilaahi.
Aad iyo aad. Ma walaa la siiyo, walaa waxay rabtaa idinku qaadato.
Wallaahi waa ceeb, wallaahi waa ceeb.
Horta yaa codidaya, fiiriya horta yaa raba.
Ani hataa waa u sheegay, waxaan ku yidhi qof weynaa tahay, caqli leh, waxa adaa iska leh, Daahir baa haaya.
Digsiga bariiska in layska soo galo ma xuma, Ma og tahay?
Yacni awood waxaa u leedahay inaa u tagtid, aa dhahday Daahiro waxaan isii, hadduu kuu diido kadib waxay noqonaya baan ku yidhi Daahir iyo Soomaali ilaan bulshada horteeda buu wax kugu diiday, ayadaa imaan weyse marka.
Aniga intaasaan jiraa, da'da intaasaan la ekaa, nin odag weyn waa yeelaan ah. Nolosheeda qof bini aadanna laba qof aan ka qaatay.
Shatiga raac, please.
Laba qof baan deyn ka qaatay. Weligiina xoolo islaama xadin nolosheeda. Waa iska dhib qofkaan dhibo, aan la dagaalo, aan weligii qof bini aadan iguma maqanin, jirkayga ma gelin wax kiisaa. So
Adeer, marka ma waxa ma isleedahay, adeer, ma isleedahay marka Haddee kuu imaado ee ku dhahdo, "Adeer Daahir Calasow ma tahay, waxaygaan u baahanahay," ma waxaad rabtaa inay marka TikTok kuusoo fadhiisato, privately ma kuusoo wici kartaa, ma kuu weydiin kartaa akoonkeyga?
Waxay ayaa iskale. No, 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 taas waa Raggii sakaatada ku haysta waxay rabeen oo la yidhaahdo akoonkii wax kala baxay, waxaan rabaa inaan screenshot u furo.
Awoodaa uga qaadanaya yacni.
Ah, screen maya, screen record u furaa, lacagtaada makuuta taas haa, videoyasha saas ku yihiin haa, violation ma kaga jira maya, bedelo passwordka hadda. Ha, teleefanada bedelo, waxaaga haysa adeer, aniga beenbeen ma yeelo moogta. Dadka wada arkaaya in wixii xaq loo siiyey aan rabaa lacagteeda ugu jirto la siiyey, waxay ka maqneen.
Okay, hadhow adigina eed ee kusoo raacdaa diiday oo la dhaho.
Soo ooyi, "Oh my God, hu, hu, maxaa kugu dhacay? Oh my God, my money, lacagtayda."
Maya awow, ani arrintan igu xishmeey, ani igu xishmeey awow.
Aye.
Awow.
Diyaar.
Arrintan igu xishmeey. Aniga waxaa rabaa arrintan diyaar waxaa u ahay inaa galo, ma fahante?
Gal, gal.
Gabadha masaakiinta ee waxeeda gacanta laga saaro.
Sax.
Soomaali Maxamed oo dhan iyadoo ujeedo gacanta laga saaro Sundus.
Haye, laba gacan ma dheelinaa oo game ah?
Aad iyo aad.
Yaa wax idin diraayo? Qof kasta si xor ah.
Haa, qof walba sidiisa.
Labada ugu hooseysaa la fooraa, laakiin waxaa cidda wax fooraysana 5000 iyo ka badan inay haysato.
Maya. Maya, wuu degaa qofku hooseeya.
Haye.
Marka ugu horeysaa.
Haa.
Wanan dhan miyaaba bis?
One and done.
Sababta waa.